Warar lagu kalsoonaan karo oo naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda Fly Dubai lagu khasbayo in ay wiigii laba jeer timaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay diyaaradda Ethiopian Airline maalintii laba jeer timaado. Taasi waxay u muuqataa in weli ay taagan tahay xaaladda ganacsiga ee u kala hiilinta ganacsatada reer Somaliland. Arrintaasi oo aan dano ahayn reer Somaliland iyo wax wada lahaanshahooda. Waxaan ka digaynaa, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Baxle, islamarkaana ah taageerayaasha xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa aan leeyahay ma arrimaha aan u cuntamaynin shacabka reer Somaliland, madaxweyne, in laga fogaado lagana dheeraado ayaanu ku talinaynaa. Haddii kale waxay inala gelisaa fari tog dheer bay kula xusaabay arrinku noqonaya. Diyaaradda Fly Dubai oo mataana la ah diyaaradda Emirates Airline waxaa ku asturan shacab aad u fara badan oo reer Somaliland ah. 2dii Sebtembar ee bishii hore ayay ahayd markii dib loo furay laguna soo dhoweeyey imaanshaha diyaaradda Fly Dubai Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo muddo badan ka xanibnayd. Sababta dib loogu furayna ay ahayd baahida ay shacabka reer Somaliland u qabeen imaanshaha diyaaradda. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay ka heshaa cashuur aad u fara badan, hadday tahay madaarada oo iyo dadka kasoo dega oo lacag aad u fara badan oo income ah uu kasoo galo xukuumadda Somaliland. Waxa aanu leenahay xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland waxa dan oo ah income ay wada leeyihiin, laakiin dan uma aha income cid gaara loo samaynayo. Arrimahan oo kalena waxa ay abuuri karaan kala fogaansho iyo wax wada lahaanshaha Somaliland oo meesha ka baxa. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Baxle, ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaasheeda mugga iyo miisaan kale, mar walbana difaaca qarannimada Somaliland, ma jecli waxyaabaha shacabka reer Somaliland kala fogeynaya in la ay marnaba pictureka Somaliland kasoo baxaan. Siyaasiyiintu xilalka way isku eryan karaan, xisbiyaduna xukuumadda iyo maxaa la yidhaha maamulka dalka iyo hoggaanka dalka way isku eryan karaan, waana wax maalinba Ilaahay ninkuu u qoray uu kursiga ku fadhiisan karo. Waana waxa aynu u samaysanay Somaliland in ay yeelato dad badan oo ku tartama iyo xisbiyo badan. Laakiin ganacsiga iyo wax wada lahaanshaha reer Somaliland haddii la isku dayo mar kasta in cid gaara loo jujuubo, waxa ay keenaysaa burbur. Annaguna, annagoo ah taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye iyo kuwa garab taagan had iyo jeer xukuumadda, nooma cuntamayso waxyaabaha noocaas in qof qura oo reer Somaliland ah xuquuqdiisa iyo xaqiisa lagu dulmiyo magaca xukuumadda. Madaxweyne, agtaada waxa ka dhacaya ka fiirso kana feejignow, isla markaana shacabka reer Somaliland si xaqsoor ah ugu xaqsoor uguna maamul. Wasalaamu calaykum.